Yahow, faqashtaa ay igu sheegayaan waanahay. War adduunka wax nacayb iyo jacayl la yidhahdaa ma jiro. Naagaha iyo raggaa isjeclaada ama isnaca. Naagaha iyo ragga ya anigu dumarkoo keliya aan jecelahay, soo ma idaan garan? Dumarka xoog baan u jecelahay because waxa weeye naftaa u baahan, laakiin ragga ismana jeclaano, ismana necbo. Laakiin haddaanu isku dan noqonnona waa israacnaayo, waxaanu isku dantanahay baanu ka wada shaqaynaa. Haddaanu kala dannahayna dee kala dan baanu nahay. Haddaanu doonno waxaanu isku dhufanaynaa dhuunta. Marka qofka hadalkaa kuu soo qoray hadduu nin yahay, waa nin dhadig wey, waa labeed. Nin raggi waxaa ma qoro nin hebel buu qof neceb yahay wax noocaas. Meesha nacayb iyo jacayltoona ma yaale, run baa taalla. Kelmad hadalka maxaan u duubaad u malanaysaa qolka? Waxaan u duubay inaan run sheegayaan isogahay. Nin dhuumanaya maahe. Nin haddii Alla ka dhigayo.
Aan u sheegayaa maahan adiga hadalka lagugu yidhi maaha, waxa weeyaan eeg, yacni nidaamkan jeegaanta ee dul ee muxuu ahaaye dulmiga ah een saxda ahayn ee aan Somaliland dhaqi karin ee ku salaysan koox guruub dowladnimada Somaliland inay gacanta ku hayaan oo guruubkaasi ay marna saaraan nin Habara Wala xukunka, marka dambena nin Habar Jeclo oo guruubkan iyagoo u shaqaynaya ay saaraan, ay sidaa dowladnimo iyo waddan ku maamulaan. Inuu isagu u arko markuu leeyahay dhalinyarta Habar Wala Habar Jeclo la isku dirayaa, yani wuxuu arkaa hadda wax saxa inuu difaacayo dhalinyarta ama labadan reer. Dee labadan reer laba reer oo Somaliland degan weeye, waa sax. Mar dadku waa xulaafoobay. Anu xulaafada siyaasadda xataa kama soo horjeeda. Anu waxaan ka soo horjeedaa in dowladnimada loo isticmaalo isbahaysi aan waxa la yidhaahdaa xalaal ahayn ama qalad ku dhisan oo in yari ku faa'iideyso. Marka isku dir uma baahnay, waxa loo sheegayaa dadku inuuna nidaamkaasi waddankan dhaqayn, waa intaasu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Waa absolutely, waa kugu raacsanahay.
Waa Sultan, maqribkii baa idhoobe laba kelmadood, laba kelmadood. Maqribkii baa idhoobe laba kelmadood.
Okay, ku soco, ku soco waaye.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Dee marmarkaynu inagu kaftamaynana waxaa idin meel isku soo xidhanno oo aynu keligeen isku baarno, laakiin haddii Soomaali weyn ba aynu ka dhex baanayno, ama aanu 30 kilomitir deganaano ama aanu 2 kilomitir deganaana, Cirana Gabiley baa nala joogaa, Xirsino baa nala joogaa, 80,000-na dee gobolkaa la xisaabinaya. Markaa iminka Bashiiroo agtaada joogay xildhibaanadii golaha deegaanka Hargeysa kama soo bixin, laakiin qolada Gabiley xildhibaanka Axmed ina Mooge ku xigay baa u soo baxay. Markaan anagu Gabiley oo keliya kaala hadlo, aanan Habra Washa kale iyo baddaan gelin siyaasadda Soomaaliyana ee dee aynu isku riixriixaynay ilaa 60-kiina, afartii ra'iisul wasaare soo maray Habar Walbay ahaayeen. Ilaa maalintii dalka la soo galay ilaa maanta ninka la hadalayaana wayna bixi 100 korneeloo la midin leeda way joogaan. Maantana waynu tartamaynaa, shalayna waynu tartamay iyadoon xumaani jirin oo aynu walaalanahay. Lafjabkaynu isku samaynayna adiga kugu sameeya kan adiga igu samaysaaba gurigaaga kusoo noqonaya. Haddaad tiraa Gabiley Gabooyaa degan, haddaan idhaa Oodweyne waxa degan riil laguma cuno Oodweyne, haddaan idhaa waxaasoo dham inaga nagu soo noqonaya. Marka anugu dee suldaan ahaan in badan baynu wada soconno, aynu arrimo badan baynu heshiis ku nahay, ilaa haddana dadka kale aad is haysaan. Marka waxaan ku leeyahay dadkuna waa isbedbedelaya, doorashadana guruubuun baa ku wada socdee, meel ay Habarayuun isku shir Garxaj isku shirayna ma jiro oo uu keligii isbixinaya. Meel Habar Awal ku shirtay bay keligii isbixinaysaana ma jiro. Dadkaa reer Somaliland oo sharxanta waxa sharaxano waa nin iyo laba. Marka waxba Twitterka faankeeda iskama karmayno. Dee maanta odhan maayo Shakuur baa imika kula fadhiyey oo golihii deegaankana kuma le, xildhibaanadii golaha wakiiladana hal nin baa idiin soo baxay odhan maayo, waayo waa doorasho. Waxaan ogahay Arab inuu 20 sharaxay uu talaxmo ku jabay ee inuu cod uu Hargeysa ka waayo ku jabay uma haysto. Uguna faani maayo, ugu baani maayo, odhan maayo talow tollaahi Arab Hargeysa ma degana. 20 bay sharaxeen, 20-kii baa isla dego, nin waliba la degay 7000. Hargeysana qofka iska sharaxa ah dee wuu ka daranyay kuwa aad tirsanaysa ee kunkunka kusoo baxay. Marka aad baan kuu salaamay, kugu soo noqonaya bacda maqrib. Haddaynu faanayna iyo haddaynu facaanaynaba gobonimadaan ilaalino. Salaamu calaykum.
Hadalka waad ka baxday, ii kaadi ku soo noqon. Meeshana waxa weeye rag baa hadlaya, odayaale. Horta niyow, afartaa ra'iisul wasaaraad sheegtay Ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halka sano noqday, markii dambena Maxamed Siyaad Barre uu u dhigay madbacaddii qaranka ee Soomaaliya, wakaaladii yaroo magaalada Muqdisho ku taalla aqbalay. Si wacan baan u xasuustaa, Allah u naxariistee. Laakiin adduunyada wuxuu ahaa ninka keliya ee Soomaaliya ee intuu ra'iisul wasaare noqday haddana noqday, haddana qaatay xafiis ka hooseeya agaasimo waaxeed. Kuwan kale ee haddii Alla ka dhigayo saddexdaa aad sheegayso anigu garanba maayo, laakiin wuxuun baan u qaatay inaad malaa uga jeedo xilliyadii Maxamed Siyaad Barre uu gelgelinayay sagaashameedkii, niman odayaal ahoo waysada u sidi jiray oo nin hadda ka hor yidhi adduunka laba Maxamed baa soo maray, Nebi Maxamed calayhi salaam iyo Maxamed Siyaad Barre. Ninkii buugga noocaasa qoray loo jiray Cabdiraxmaan Cabdiqaalib, Maxamed Siyaad Barre aad u jeclaayo, xilliyada qaar dee malaa uu ku magacaabay ra'iisul wasaare. Laakiin dee taariikhda Soomaaliya hadday ku tiraahdo nin Cumar Carte la yidhaha riwaal ra'iisul wasaare ka noqday, way kugu qosliye.